Gaas baan aad iyo aad u bogaadinayaa. Wuxuu halkan waxaan ku muxuu ahaa raaligelin ka bixiyey, raaligelin weyn ka bixiyey runtii hadalkii ay saxaafadda siiyeen isagiiyo agaasimaha Muuse Maxamed Side. Aad iyo aad buu mahadsan yahay oo dhaqanka gobta caynkaas. Geela waxaan kuhi ninka geeltiraahi markuu waxaan kuhi hasha waxaan kuhi muxuu ahaa duqda ah ee hayska yeelatay ee geela jeex dhashay ee dee fool xumaatay ee duqdaa, marka waxaan kuhi biyaha lagu soo daayo la waraabinayo si uu u ilowsiiyo, waxaan kuhi foolxumadeeda iyo hayskeeda inteedaa si uu u ilowsiiyo, ninka geeltiraahi wuxuu idhahdaa oo uu dee ugu tilmaamay inay geela jeex dhashay, "Quman quruxdii kaama qubanine awrka qoodhiyo qaalmaha side," buu idhahdaa. "Quman quruxdii kaama qubanine awrka qoodhiyo qaalmaha sida." Muuse Maxamed Side iyo Cali Cabdi Gaas, odayaashii wasaaradda waxbarashada, waxaa maanta bedelay carruurtoodii. Meel fog kamay tegin, waa kuwii ay ku soo tabceen, waa kuwii ay wax soo bareen. Iyaguna wasaaraddii waxbarashada ayay runtii waxaan ku idhi dee weli joogaan oo ay madaxdeedii iyo mas'uuliyiinteedii ka mid yihiin. Tacab weyn bay xambaarsan yihiin oo waxaan ku idhi waaxaha raggii intaasoo hoggaaminaya baa ahayn.
Shaqaalaha een ila shaqaynayay horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intii aan wada shaqaynaynay anoo u oggolaaday inay xilkooda ku shaqeeyaan iyo waaxay ahaayeen. Way dallacday, aad baan ugu faanayaa, sababto waxaan qoladii ila shaqaynaysay maanta inamadaydii iyo carruurtaydii ila shaqaynaya hadday ii dallaceen, anigana waxay tahay nin dallacay un baana. Waxa weeye Cabdilcasiis Cigal Rayaale isna wuxuu noqday agaasimaha waaxda dugsiga farsamada gacanta. Kamaan tegin anuu wasaaradda, kamaan tegin waaxda, kamaan tegin waaxaa kale. Waxaa noqonu nin odayahoo la talin doona labada waaxoodba. Kamana cadhaysni xil baa lagaa qaaday. Waxaan ugu mahadnaqayaa Cismaan wasiirka, isagoo wasiirkii ugu horreeyey ee ku dhiirada xil inuu qaado, xil la magacaabo ah. Sidaana waxa weeyaan waan ugu tahneedeynayaa, waxaanan ugu tahneedeynayaa wasiirkii ugu horreeyey ee intaan meesha ka shaqaynayey na siiyey gunno aan ku shaqayno wasaaradda waxbarashadu haddaanu nahay TVQga, isaga iyo agaasimihiisa guudba. Taana mahad baan ugu naqaya. Waxaan halkan maanta ku wareejinayaa Warda Maxamuud Cali afar shaqaale technical staffs, afartaa technical staff oo iyadu ugu sarrayso. Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, wixii alaaba iyo qalab ahaa een hayeyba gacantaan ka saaray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay shaqaalaha iyo ciddii aan la shaqayn jiray ee hore oo ugu horeeyo oo Axmed Cumar Jimcaale, ma aha markii koowaad een departmentkan lay magacaabo meeshan, laakiin intii aan joogay, nasiib wanaag, maalintaan shaqada ka bilaabay wasaaradda waxbarashada ilaa iyo hadda waxaan ka xasuustaa inaan sideed qaybood ama sideed waaxood aan ka soo shaqeeyay oo marba marka ka dambeysa kolba qayb lay magacaabayay. Waan uga mahad celinayaa agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiinta kaleba kalsoonida ay siiyeen ee ah inay igu maamuusaan inaan noqdo agaasimaha waaxdaas. Waxaan rajaynaya inaan ka soo bixi doono xilka ay ii magacaabeen ama ay ii igmadeen. Waxaan rajaynayaa inta aan karaankayga ah oo Ilaahay igu ogyahay inaan qaban doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29 bishii toddobaad 2019-kii, waxaa wareejinaya oo amiin aan gacanta ka saaraya xafiis dhisan oo shaqaalihiisi u dhan yihiin oo qalabaysan. Waxaan ku wareejinayaa gaadhi Nooha ah oo 1396 ah. Waxa aan wareejinayaa 365 iskuul. Waxaan wareejinayaa 83 dugsi sare iyo inta kaloo dugsi hoose dhexe ah. Waxaan wareejinayaa macallimiin dhan 3611 oo ay yihiin 3298 lab, 313na ay yihiin dhadig. Amiin waa inankaygii, wuu ka nasiib badnaa. Aniga waan la shaqaynayaa, waan garab taaganahay. Markuu yidhaha waan istaago, waan dhaqaaqi karaa, ayaan ka hadhi doonaa. Wasaaradda mid baan leeyahay: qofku dee dembi la'aan maaho, wuu gafi karaa. Waa in tale la siiyo, waa in loogu xigsiiyo digniin afa, waa in loogu xigsiiyo digniin qoraala.
Waa in loogu xigsiiye in guddida loo diro wanaag celinta. Haddii la isku soo boodown waa arrin yaraa arrin. Marka waxaan leeyahay inta iga dambaysay aniga ilaa leeg sidaa kadisadaa marka loogu soo boodo inay dhintaan baan waxba ku ahayn. Ha la dhowro.
Madaxdii naga horreysay way ku mahadsan yihiin inay runtii meel ka soo bilaabeen hoose, dee maanta meel lagu farxo oo lagu naaloodana ay soo gaadhsiiyeen. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxana wa tacaala inoo fududeeyo, nagana yeelo kuwa halkaa ka sii hana qaada oo aan hoggaanka maanta loo igmadee loo dhiibay aan hagardaamayn, aan mataqaanaaye habsaamin, aan la hadhine, halkaa intii karaankooda ah ee ay sii dhaafin karaan iyaguna sii dhaafiyaan. Insha Allahu tacaala waxaan ku howlgeli doonaa daacadnimo, karti, hufnaan shaqo iyo daahfurnaan intii aanu kari karno waanu insha Allahu tacaala xilkaa ku waajihi doonaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo sunnaha dowladnimo nidaamka waafaqsan ah ku-xigeenkaygii un baana ii soo dallacay. Marka hadday cid kale iyo cayn ka noqon lahayd baan ma garanaysaa mooyi, laakiin mar hadduu ku-xigeenkaygii oo ii soo dallacay yahay 100% satisfy baan ku noqday markii warka la ii sheegay. Cabdirashiid oo ku-xigeenkaygii ahaayoo maanta agaasin halkii aan ka shaqaynaya yimid, Ilaahay xilkaa kugu astura baan leehay. Dhammaan agaasimayaasha cusub ee meesha yimidna waxaan ku dardaaraya aan leehay, nin weyne waa mustambeede, maanta agaasinkaa iyo mas'uuliyaddaa laydiin magacaabay wax walba way idin soo waajihi doonaa, caybaa idin soo waajihi. Dulqaad ogaada oo markaad meeshaas fadhido dulqaad dheeraada ayaa la idinka baahan yahay. Saxaafaddaa aanu warka siinay dee nin haldhala nin waxay halma seegi waayo way dhacday, taana waxaan leeyahay apologize baanu ka bixinay. Ha, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waaxda shaqaalaha, cududda shaqaalaha ma aha waax aan ku cusubah. Waxaan ka soo shaqaynaya 9 sannadood. 9kaas sannadood waxaan ka tirsanaa shaqaalaha. Dhowrkii sane u dambeeyeyna waxaan ka ahaa ku-xigeen. Waax maadartay igu cusub maaha. Ka horna sidaa afhayeenku sheegay, de waxaan soo ahaa wasaaradda waxbarashada muddo ilaa 20 sannadood ayaan shaqaale dowladeed ahaa oo waxbarashada aan ka tirsanaa. Hadal dheer halkan ka odhan maayo, laakiin waxaan idinka fadhiyaa waaxdaasi waa waax aada u ballaadhan, ku dhowaad 7000 oo shaqaale ah ayay maamushaa. Tallaabo kasta ay qaado waaxdaas waxay saameynaysaa si toosa iyo si aan toos haynba shaqaalaha. Waa xil aada u culus. Waxaan idinka rajaynayaa in aad iigu ducaysaan sidii aan u gudan lahaa xilkaas. Gaar ahaan waxaan ka rajaynayaa waaxyaha xarunta dhexe in ay wada shaqayn dhow ay xafiiska ula shaqeeyaan.
Marka qof xil laga qaado maaha micnaheedu waa cadaawad maaha, laakiin cid kale lagu tijaabiyaana koley sunnaha dowladnimada ka mid saa inoo sheegay. Ciddii hanle doonaysa inay dalacdana inta badan sifooyinka lagu dalaca waxay ka mid tahay qofku inuu si daacada u shaqeeyo, inuu karti la yimaado, inuu dulqaad sameeyo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa wixii aad doonaysa inay kaa yar raagaan, marka dulqaadkuna runtii waa muhiim. Si guud shaqaalaha waxaan ugu bogaadinayaa sana dugsiyeedkii cusbaa waa inoo bilaabmaya. Waxay gaarka u qusaysiyo guud ahaan shaqaalaha waxaan doonaynaa inaynu dardar fara badan gelino sanadkan si arday fara badan iskuulada loo qoro, waxbarashadeena waxbarasho tayo loo noqoto. Bahda waxbarashada hadday nahay inagu waxaa inaga mamnuuca markaa siyaasadda. Manihin inagu xisbi siyaasadeed iyo institution siyaasadeed manihin. Dhammaanteena horta waa one team inay noqonaa fiican. Marka institution laga wada shaqeynaya, waqtiga ugu badaneed shaqada joogta iyo waqtigaad gurigaaga joogto waxaa badan waqtigaad shaqada joogto. Marka qofka aad la joogtay, wasaaradda aad la joogto ama aad shaqada la joogto, inaad u aragtay marka qof saaxiibkaaya ama walaalkaaya oo aanad cuqdad iyo xumaan Iyo midna u qaadan. Waxaan rajeynayaa wada shaqeyn wanaagsan. Odayaashaa la sheegayna kule wasaaradday ka mid yihiin, wax dhibaataa iyo wax mushkiladoo jirtaana ma jirto. Waxaan noo rajeynayaa shaqo wanaag iyo wasaaraddu ay noqoto markaa wasaarad muraayad iyo model u ah markaa wasaaradaha kale ee institutionada qaranka. Ilaa 50,000 oo arday cusub bayn doonay sanadka inaynu iskuullada qorno. Marka taasi dadaal fara badan bay nooga baahan tahay, waxay nooga baahan tahay markaa dardargelin bay nooga baahan tahay. Raaligelinta Calina waanu qaadanay, isagaa odaye intii media ka hadlay si wanaagsan baan u qaadanay. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa keliya u kacay in kuwa shaqada laga nasiyeyna aan u mahadnaqoon, u tahniyadeeyo waxay waddankan ay usoo qabteen, qarankan hawshay usoo qabteen iyo wanaaggay ay u soo sameeyeen inaan ugu mahadnaqo. Kuwa imanayana in aan ku dhiiriyo oon ku soo dhoweeyo xilkaa loo dhiibay, Ilaahayna ku asturo. Waxaan leeyahay odayada Muuse uu sheegayo waa kuwa loo daba fadhiyo weeyaan, waayo aragnimada iyo cilmiga iyo waxsheegidda kuwa loo daba fadhiyo weeyaan. Yaryarka idinkaa barbaarinaya, idinkaa waxu sheegaya. Macnuhu sida aad sheegteen ma aha in laydinka saaray wasaaradda, wasaaraddii baa ka mid tihiin, dadka hogaaminayaa ka mid tihiin. Waayo aragnimo iyo xikmad iyo Ilaahay hadduu koraya wixii aad soo aragteen ooy kuwa yaryara idinka da-da yar aad ku hogaamisaan iyaa la doonaya. Qof la eryey ma jiro. Halkan Muuse imika wuxuu ka sheegay digniin koowaad, digniin labaad, digniin saddexaad. Digniin cid dembi kugu haysataa ma jirto. Digniin waxaa la siiyaa qofka la eryayo ee laleeyahay waxayo waxaasaad samaysay iyaa digniin la siiyaa. Waa hab dowladeed. Habka dowladdana haddii inagu aynaan ku dhaqmin oo ah halkii wasaaraddii laga qaadanayey sida dowladnimadu ay tahay, sida ay tahay xukunka sharcigu siduu yahay, haddii inagu aynaan ku dhaqmin, waxaynu ardaydeena iyo ubadkeenna baraynana waa been, waayo inagii baan dowladnimadiiba markaa garanayn. Dowladnimadu waxay ku fadhidaa in qofka marka si kastaba ha loo dhaliila, wax yar la dhaliilo, in meesha laga dhaqaajiyo, qof kale oo laleeyahay waxbuu soo kordhinayaa in la geeyo. Hadalkayga intaasaan ku koobayaa.